Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warka idinla socodsiinaya. Waana Arbaco Khamiis ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad Agast sanada 2018-ka. Qodobada caawana waxaa ka mid ah: wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay wadanka China, halkaasi uga qeybgelayo shir madaxeedka dalalka Afrika iyo wadanka Shiinaha. Munaasabad lagu dahafurayey nidaamka maareynta dacwadaha elektronikada ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. In ka badan 1300 oo arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabad ballaaran, waxaana ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid a dowladaha Etoobiya iyo Masar ayaa gaaray heshiis ku aadan biyaha webiga Niil. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka TV-ga qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagii oo dhan oo kollowdeen ambaqaado insha Allah. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay wadanka Shiinaha, halkaasi uga qeybgeli doono shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wafdigiisu ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 4-ta bisha soo socota Sebtembar waxay uga qeybgeli doonaan dalka Shiinaha madasha hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Shiinaha oo ay wada leeyihiin Afrika iyo wadankaasi dalweynaha Shiinaha. Waa madal markaasi iskaashi dhinaca dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Madaxweynaha ayaana halkaasi inta uu joogo la kulmi doona madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Shiinaha iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo shirkaasi ka qaybgalaya. Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay suuqyada caalamka ee dhinaca ganacsiga ugu mid noqon lahayd, si dalka uu markaasi u helo maalgashi dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhis xoogan, maadaama muddo ka badan 20 sano dalka burbursana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana rajo wanaagsan ka qabta horumar laga gaaro dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Soomaaliya iyo China, sida la ogyahay, waxay leeyihiin xiriir taariikhiya oo soo jireena iyo iskaashi dhaqaale iyo siyaasad iyo ayay wada leeyihiin. Dabcan madaxweynuhu muddada uu joogo dalka China wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas Xi Jinping ayuu la kulmi doonaa, ay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo wax wada qabsiga Soomaaliya iyo China iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirkii wanaagsanaa iyo wax wada qabsi ee ka dhexayn jiray China iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu madaxweynaha China kala hadli doonaa in China soo uu maalgashiga uu ku sameynayo Africa in uu ku daro dowladda Soomaaliyeed oo hadda ilaa hadda waxba maalgashi ahoo China ah aanay ka soconin, sidii maalgashigaa ballaaran ee Africa uu ku sameynayo China Soomaaliya doorkeeda uga heli lahayd ayuu kala hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa xagga maalgashiga iyo xagga kale ee iskaashiga ganacsiga in iyadana heshiisyo laga gaaro, sababtoo ah China waa dal aynu ka soo gadanno ama ganacsatada Soomaliyeed ka soo gataan wax badan, laakiin dhinaca kale aan Soomaaliya wax badan aanay u dhoofin. Marka madaxweynaha waxay ka hadli doonaan sidii Soomaaliyana ay dalka China ugu dhoofin lahayd khayraadkeena uu ka mid yahay kalluunka iyo hilibka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha kale ee Soomaaliya hodanka ku tahay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dahfurayey nidaamka maareynta dacwadaha ee dhinaca elektronikada ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Muxudiin Macalin Cabdulle.
Nidaamka maaraynta dacwadaha ee elektarooniga oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka si tijaabaha uga shaqaynayay ilaa iyo bishii Maaj ee sanadkan ayaa sahlaya inaanay lumin xogaha iyo dacwadaha soo gaara xafiiska xeer ilaalinta oo loo xareynayo hab elektaroonig ah, iyadoo laga guurayo warqadihii iyo galalkii qornaa oo wakhtiyada qaar cillado ay ka iman jireen. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa qiray in nidaamkan uu leeyahay faa'iidooyin badan oo kaabaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta.
Systemkuna wuxuu shaqo bilaabayaa 1da Sebtembar, waa bisha soo socota, dhowr maalmood kadib.
Ayuu shaqo bilaabaya. Wuu shaqaynayey oo intii muddaaba waa lagu shaqaynayey, laakiin tijaabo ahaa. Maalin walba khaladaad baa soo baxayey, dib baa loo saxayey, waa la update garaynayey. March ayaa xafiisku inuu ku shaqeeyo uu bilaabay, laakiin intaas lama daahfuri karin, maxaa yeelay tijaabo ku.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in tallaabadan ay fududeyn u tahay shaqada loo hayo shacabka.
Iminka systemka aynu arkaynay, xeeralyaha guud waxaa u suurtogeli karaya inuu dacwadihii soo galay la socdo, xeeraalintii gacanta ku haysa la socdo, halkuu maraya iyo galalka cadaymihii soo ku soo biiray la socdo, cidda maamulaysa la socdo, haddii xeeraalyihii uu jiran yahay ama meel tegey uu la socdo. Markaa dacwaddii iyo cadaaladdii waa laga wada shaqayn karaya. Haddii kale waxaa imanaysa garsooruhuna kiisku dangaara ka leeyahay inuu maamulo oo uu dhaqaajiyo, xeeraalyuhuna kiisku danaynayo inuu dhaqaajiyo gobolka ama degmada ama racfaanka meesha doontaba ahaatee, aan isla socod iyo maamul jirin. Marka habkani wuxuu inoo tusayaa waddamada qaar ku dhaqmayna runtii ay ku guulaysteen oo caddayn fiican leh in haddii nidaamkaas wada shaqayntaa uu jiro cadaaladdii hore u socon doonto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed ayaa xusay in nidaamkan uu muujinayo daahfurnaanta hay-adaha garsoorka dalka.
Howlahan aynu maanta wadnay daahfuradana waxay ka mid yihiin isla xisaabtanka. Waxaa kaloo iyadana ka war haysaan in dhowaan la bedelay dhammaan garsoorayaashii maxkamadda sare oo runtii ay cabasho weyne ka taagneed. Tallaabooyinkaasoo dhan waxaa loo qaadayaa sidii ay ummaddani cadaalad u heli lahayd. Waxaa kaloo iyadana ka war haysaan toddobaad uun ka hor in 9 ka mida kaaliyayaasha maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka laga joojiyey shaqadii. Waxaa looga joojiyey waxaa iyaduna cabashooyinka ka soo baxaya dadka muwaadiniinta ay u adeegayaan garsoorku oo ka tirsanay inay dadkaasi sidii loo baahnaa ugu garsooreen ama aanay ugu shaqaynayn ummadda. Marka waxaa naga go'an garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeelayaha guud iyo guud ahaan garsoorka, in la helo garsoor ummadda cadaalad ugu adeega.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
In ka badan 1300 oo arday oo ka qalin jabisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabad markaasi ay ku qalin jabinayeen, waxaana ka qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Maalin farxadeed ayay u ahayd Jaamacadda Soomaaliya kadib markii ay ka qalin jibiyeen arday gaaraysa 1379 arday oo ka qalin jibisay kuliyadda culunta aadanaha, maamulka ganacsiga, caafimaadka, kuliyadda cabiraadka cilmiga kombiyuutarka. Brofesor Maxamed Axmed Macalin, guddoomiyaha golaha sare Jaamacadda Soomaaliya, ayaa munaasabadda qalinjibinta ka hadlay. Waxa uuna sheegay in Jaamacadda Soomaaliya maamulkeeda ay ku dadaaleen kor u qaadista tayada waxbarashada ardayda si ay isugu filnaadaan.
Sida aad ogtihiin, Jaamacadda Soomaaliya higsigeeda meesha ay ka soo bilowday waxay ku fakaraysay mar kasto inay soo gaarto maanta oo kale oo ardada intaa la-eg ay ka qalin jabinayaan, ardada intaas leega ay ka qalin jabinayaan jaamacadda. Way soo gaartay higsigeedii qaybteedii koowaad. Jaamacaddu waxay ku dadaalaysaa inay tayeyso waxbarashada sida laga dhawaajiyey, wasaaraddu ay ka dhawaajisay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in ay u heelan yihiin ayna garab taagan yihiin ardayda ka qalin jibisay Jaamacadda Soomaaliya.
Annaga maamulka gobolka Banaadir muddaba waxaan ku howlanayn sidii dhallinyarada shaqo loogu abuuri lahaa, taasna kama caajisayno, waa dadaalkeenna waa wadaynaa. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka iyo ganacsatadaba ku baraarujinaynaa in ardayda qalinjabisay ay qaataan.
Senator Saciide Xasan Cusmaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Daahir Cabdi Cabdulaahi ayaa dhankooda sheegay in ardaydan ay xili adag wax ku soo barteen dalkooda, tayada jaamacadahana ay aad u wanaagsan yihiin, ayna jiraan ardayda ka baxday jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo haatan ka shaqeeya xarumaha dowladda.
War waxaad wax ku soo barateen dariiq xiran oo maanta idinkoo soo kallahay laleeyahay intaa la marayaayo dariiqyadii baa xiran. Ardada jaamacadda halkaan kaga baxday Soomaaliya iyo kuwa dibadaha iyo kuweenni horeoo waddankoo nabada soo bartay inaa idinka ka qiimo badantihiin oo ka adkaysi badantihiin.
Waxaan idin leeyahay waxbarashada Soomaaliya tayay leedahay, maxaa la yidhahdaa, waana ku mahadsantihiin. Cid idinka roon maanta ma jirto. Xafiisyada dowladda ay ka shaqeeyaan, meel kasta ay ka shaqeeyaan. Dadka kale oo diibadaha ka yimaada waxaa 9% 100% dhaama Ardayda halkaan ka qalin jebtay marka jaamacadaha waxaan leeyahay hawshiina sii wada.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in warbixinta ay maamulka jaamacadda ka soo jeediyeen goobta ay tahay mid wanaagsan, maadaama arday ka baxday Jaamacadda Soomaaliya ay shirkado dalka ka abuureen.
Waxaan ku faraxsanahay jaamacaddan maanta aynu qalinjabinteeda u joogta. Waxaa laynoo sheegay warbixinadii layna siinayey in ardada ka qalin jabisay kambaniye ay sameeyeen maanta iyagu dad shaqaaleeya oo jira. Waa wax aad iyo aad, wax aad iyo aad u fiican weeye. Dhallinyarada qalin jabisay hambalyaan leeyahay, jaamacadda ay ka qalin jabiyeenna hambalyaan leeyahay.
Munaasabadda markay soo gabagabowday ayaa halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jibisay Jaamacadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku wargelisay hay-adaha caalamiga ah oo markaasi howlaha mashaariicda ka fulinaya Soomaaliya in xafiisyadooda usoo raraan dalka ka hor intaanu la gaarin sanadda 2019-ka, sida warkan uu ku faahfaahinay waryahayga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Ujeeddada shirkan wadatashiga ayaa ahaa sidii loola xisaabtami lahaa hay-adaha NGO-yada caalamiga ee mashaariicda horumarineed ee ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo fadhigoodu yahay waddanka Kenya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay dhammaan hay-adaha NGO-yada in xarumahooda ay ka dhigtaan gudaha Soomaaliya ayna shaqaalaysiiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa shirka si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda iskutagga ururada aan dowliga ahayn. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo daafuray shirkan wadatashiga, ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii hay-adaha caalamiga ay ula shaqayn lahaayeen dowladda Soomaaliya.
Sababta aan u shirnay, aan ula shirnay, waxay ahayd inaan u sheegno in dowladda Soomaaliya ay rabto hay-adaha caalamiga ah, internationalka, ee ka shaqeeya mashaariicda Soomaaliya inay Soomaaliya joogaan, waddan degan yihiin, shaqaale Soomaaliya qortaan, cashuur bixiyaan, xarumahooda waddanka hado. Waqtigii Nairobi la joogi jiray ama wadamo kale la joogi jiray, Soomaaliya loo iman jiray maalin shaqo maalin ah ama 2 maalmood ah, meelaha lasoo malmari jiray waa dhamaatay. Waxaan siinay ilaa 3 bisha inta sanadka inta ka hartay inay ku soo guuraan dhammaantood. Hay-addii January 1deeda bannaanka joogta ee weli xafiisyadeeda waddan kale ku yaalin ee saasoo kale maalmaalin waddanka soo gaarta, dowladda Soomaaliya lama shaqayn doonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan ogoleen hay-adaha aan xarumahooda ahayn gudaha dalka, lagana noqonayo rusqadda, iyadoo la farayo dhammaan hay-adaha caalamiga in sanadka cusub ay dhaqangeliyaan awaamiirta la faray. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in ahamiyad weyn u leedahay shirkan, kaalin weyn ay ka qaadanaysa sidii deynta looga cafin lahaa dalka.
Shirkan ahmiyad weyn buu leeyahay. Saad aragteen, madaxdii hay-adahoo dhan ayaa jooga, qaar Nairobi ka yimi, kuwa meelo fogfog ka yimi iyo kuwa gudaha sii jooga. Digniinta aan bixinayna waxa weeye, waxaan rabnaa waddankan deyntii in laga cafiyo, deyntiina laga cafiyo, in cashuurta cashuur la ururiyo, in dakhliga dowladda kor u kaco. Dakhli si uu kaco, hay-adahan boqolaal kumanaan kun oo qof ayaa u shaqeyn, cashuur bixa, millions of dollars, boqolaal milyan oo dollar ayay maamulaan, cashuurna bixiyaan weeye. Dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah bilaa shaqada inay shaqo ka helaan weye. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inay joogaan Soomaaliya, inay guryo karaystaan, baabuur karaystaan, dadka shaqaalaysiiyaan, cashuur bixiyaan.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo ku aadan sidii isla xisaabtan dhab ah u wajahi lahaayeen hay-adaha caalamiga inta badan ka shaqeeya mashaariicda laga fuliya gudaha dalka. Waxay tani muujinaysaa fulinta waajibaadka horyaala wasaaradda. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi ku aadan ka hortaga wasaqeynta biyaha ayaa howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socday dowlad goboleedyada uga furmay magaalada Kigali ee xarunta wadanka Ruwanda. Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa looga hadlay arrimaha horumarinta howlaha maraakiibta, ka hortaga wasaqeynta badda, dabagalka iyo weliba baarista shilalka ka dhaca badaha. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, ayaa ka warbixinaysa ahamiyadda laga leeyahay aqoon isweydaarsigaasi oo ka furmay wadankaasi Ruwanda.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ka socda iyo shaqaalaha Wasaaradda Dekedaha.
Iyo wasaaradaha dekedaha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo halkan aqoon iswadaarsi ugu yimid inaynu ka wada hadalno qaabkan u habeyn lahayn wada shaqaynteena iyo dhismaha hay-adda horumarinta badaha Soomaaliyeed oo runtii wasaaradda hoos timaada. Shirkan oo socon doona muddo 5 maalmood waxaa looga hadli doonaa qaabka ugu wanaagsan ayaan u dhisi karno maamuladeena hoos yimaada ama maamula badaha Soomaaliyeed oo tan iyo xilligii dagaalada sokeeye ay dhaceen oo burbur ku sugnaa. Haddana aynu rabno, maadaama aynu nidaamka federaalka qaadanay, in aan habaysano maamulkii badaha, soona celino xiriiradii ku saabsanaa wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, si ay markaa uga wada shaqeeyaan horumarinta badaha iyo ilaalinta dhibaatooyinka ka dhaca badaheena Soomaaliyeed. Aan ognahay tan iyo xilligii dagaalada sokeeye ay dhaceen, ay ka dhaceen waddankeena, in badaheena ay noqdeen kuwo lagu daadiyo wasaqda ama si sharci daro ah looga kalluumaysto. Marka runtii waxaan rajeynayaa in shirkan uu kasoo bixi doono wada shaqayn adag oo u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, oo runtii dhammaantooda isku soo taxaluujiyay shirkan inuu suurto galo. Markaan dalka ku noqonana aynu qaadano wada tashiyo ku saabsan sidaan u xoojin lahayn wada shaqayntaas naga dhexayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ee dadaal xoogan ugu jirta sidii loo joojin lahaa kalluumaysiga sharci darada ah ee biyaha Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socday ayaa maanta waxay kormeer ku tageen kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana warkan faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Kalluunka waa qayb ka mid a wax soo saarka ugu badan uu dalkeenu leeyahay, islamarkaana u baahan in kor loo qaado, maalgelina lagu sameeyo, iyadoo xilligan inta badan dadka Soomaaliyeed ay wax ka fahmeen isticmaalkiisa. Waxaana suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ka ganacsiga kalluunka uu yahay mid ku xoogan. Socdaalkadiiska uu ku tegey kawaanka ugu weyn ee malaayiga degmada Xamarweyne, wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayuu ugu kurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ka ganacsada kalluunka, waxuuna mid mid warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqa suuqa uga dhageystay. Guddoomiyaha iskaashatooyinka kalluunka Xasan Maxamed Rooble ayaa wasiirka u sheegay in ay u baahan yihiin kawaano badan si ay u gaarsiiyaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo sababtay in bulshada ka timaada qaar ka mid ah degmooyinka ama duleedka magaalada ay ku adag tahay inay soo gaaraan halkan.
Waxaa jira magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay inay macnaha ay u gaaro kalluunka meel walba uu ka gaaro, maxaa yeelay dadka muxuu ahaay Soomaaliyeed ee degan Dayniile oo kale degan, suuqa xoolaha degan, waxay u baahan yihiin inay helaan kalluun ay cunaan. Qofkii kiilo kalluuna maanta u baahanayd jooga muxuu ahay meesha la yidhaahdo Dayniile degan, intuu gaari soo qaato oo halkan yimaado kiilo kalluun kama iibsan karo. Laakiin haddii kawan ugu aali lahay meesha oo magaaladiisa ama degmadiisa uu kawan ku aali lahay kalluunka, meeshaasaa islaamtu ay ka iibsan lahayd muxuu ahay xoogageeda oo suugada ay ka dhiganayso. Marka kalluunkiina sidaas ayuu macnaha ugu baahi lahay waddanka.
Wasiir Bilaan ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso joojinta maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga jilaabta xeebaha dalkeena Soomaaliya, sida ganacsatada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan, ahmiyadda ugu weynne ay siinayaan si loo dhisi lahaa kawaano badan uu dalku yeesho.
Kalluunka baddeenna oo aad u buuxa runtii waxaa ka faa'iidaysta oo qaato oo gurta inta badan, ama sharci ha ku qaataan ama sharci darra ha ku qaataan, dad shisheeye ah, ajnabi ah. Arrimahaas xoog baan saaraynaa inaan kala dagaalanno kalluunka sharci darrada ee waddanka lagu qaato. Waxaan rabnaa dadkeennu inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa in arrintaas ahmiyadda koowaad aan saarno, in la baro ganacsato badan inay ku soo biiraan ganacsiga kalluunka. Insha Allahu tacaala wixii aan la qaban karro oo iskaashatooyinka aan la qaban karro iyo dadka ganacsatada Soomaaliyeedna waa la qabanaynaa, waa ku dadaalaynaa.
Waxaa kaloo wasiirku sheegay in ay madal u sameynayaan dhammaan iskaashatooyinka si ay meel iskula dhigaan habka ugu wanaagsan ee loo dhisi lahaa hab maamul wanaagsan ee iskula shaqeeyaan wasaaradda iyo kalluumaysatada. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Golaha deegaanka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta doortay duqa magaaladaasi iyo ku-xigeenadiisa, kadib markii 4 bilood ay kasoo wareegatay kala diritaankii golahaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo Garowe inooga soo warrama.
Xildhibaanad Ayaan Xuseen Jaamac way codaysay.
Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Garowe caasimadda Puntland oo dhowaan lasoo xulay ayaa maanta u fadhiistay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe caasimadda Puntland. Ilaa afar musharax ayaa ku tartamayey doorashadan ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Axmed Barre iyo sidoo kaleeto Axmed Abshir ayaa ku tartamay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garowe ahna duqa magaalada Garowe caasimadda Puntland. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo qaybo ka mid a ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka oo iyagu soo xulay xildhibaanada golaha deegaanka ee u codaynaya xildhibaanada la dooranayo ee degmada Garowe. Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo loo doortay guddoomiyaha degmada Garowe caasimadda Puntland ayaa helay codad dhan 18 cod, halka uu ka guulaystay Axmed Abshir Jaamac Bakuuke oo isaguna helay 9 cod. Markay soo gabagabowday wareegga koowaad ee doorashada oo lagu dooranayay guddoomiyaha degmada Garowe caasimadda Puntland, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Timacade ayaa shaaciyey natiijada iyo cidda ku soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe ahna duqa caasimadda Puntland ee 5ta sano ee soo socota.
Axmed Abshir Jaamac Bakuuke wuxuu helay 9 cod. Axmed Barre Siciid Axmed Barre wuxuu helay 18 cod. Sidaas wuxuu ku yahay Axmed Barre guddoomiyaha ama duqa caasimadda dowladda Puntland.
Intaasi kadib waxaa la guda galay wareegga labaad ee doorashada oo ay ku tartamayeen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ahna ku-xigeenka duqa magaalada Garowe, waxaana ku tartamayey Cismaan Maxamuud Siciid iyo sidoo kale Maxamed Xamari. 27kii xubnood ayaa codadkooda dhiibtay, waxaana mar kale la shaaciyey natiijada oo ku soo baxay Maxamed Cali Maxamed Maxamed Xamari. Waa kan Cabdulaahi Xirsi Cali Timacade, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, oo shaaciyey natiijada guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Garowe ee 5ta sano ee soo socota.
Cismaan Maxamuud Siciid wuxuu helay 10 cod. Maxamed Cali Maxamed Xamari wuxuu helay 17 cod. Sidaas waxaa ku noqday ku-xigeenka duqa caasimadda ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Cali Maxamed Xamari.
Waxaan runtii ku faraxsanahay doorashada meesha ka dhacday ee duqa caasimadda, waa ku qanacsanahay natiijadeeda.
Waxaan kaloo mahad celinayaa xubnaha golaha deegaanka ee codkoodii igu sharfay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkii ama maxaa la yidhahdaa wiilkaygii oo kale ahaa ee la tartamayey Axmed Abshir Jaamac oo isaguna si wanaagsan halkan hambalyo awalna aan si wanaagsan xiriir wanaagsan oon ceeb lahayn uu naga dhexeeyey, ehelna aan nahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Dufcaddii ugu horreysay ee lagu bilaabay xarunta xanaanada gabdhaha ee agoonta degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir ayaa waxay hadda u gudbeen dugsiga sare, waxaana wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi geysay macalimiin cusub. Cali Axmed Sheikh ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
6 sano kadib xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere, gabdhihii u horreeyey ayaa u gudbay dugsiga sare. Guud ahaan tirada hadda ku jirta waxa ay ka badan yihiin 500 oo agoon ah, kuwaas oo hela waxbarasho iyo daryeel intaba. Balse kuwa u gudbay dugsiga sare ayaa fahamsan in heerkan ay kusoo gaareen kadib sanado badan oo ay soo mareen marxalado kala duwan.
Kuwa rafaadaa lagu jiray, hadda waa kana, waa ujeedaa heerka marweyno asal xatii hooy aa ku seexan xatii miyaysan, laakiin hadda waa haysana maano, alxamdulilah, heerkaas Ilaaha ka dambeeyey.
Si fiican waxaa soo bartay, bareefad waa soo dhigtay, 7 maado waa soo dhigtay, wax fiican waa soo bartay.
Waxaan ogahay haddii markaan imaanaya haddii inaan isku mid ahayn oo wax badan ii kordhay, haddaan inta imaan lahayn inaan intaas baran lahayn aan ogahay. Waxaan jeclahay inaan sii wato waxbarashada, aan horumar gaaro.
Xarunta ayaa u dabaaldegaysa 6 sano guuradeedii, balse sanadkan cusub waxaa ku soo biiray 50 gabdho agoon ah, sida ay sheegayso Nuurta Maxamed Cadow oo ah maamulaha xaruntan.
Sanadkan hadda san dugsiyeedka hadda aan furnay ee bishaan furnay, waxaa nagu soo gaara aan qornay ilmo 50 kor u dhaafaayo, miisaankeedana leh. Marka la fiiriyo xaaladaha aan ku shaqaynayno, baahiyadana way badan yihiin, jiifka wuu ku yaryahay kuwa jiifka loo rabo.
Wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay ku wareejisay macallimiin loogu talagalay inay qayb ka qaataan waxbaridda gabdhaha, kuwaas oo mushaarkooda ay bixinayso dowladda Soomaaliya.
Fursadda anoo ka faa'iideysanayo, Waxaan aan aad weli aan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo doorkeeda leh, oo dagaaladii kadib aanan la arag macalin Soomaaliyeed oo wasaaradda waxbarashada hoos yimaado mushaar dowladda leedahay lagu bixinayo iyo bajet dowladda Soomaaliyeed iyo canshuurta dalka mushaar ku qaadanayo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Boondheere ayaa kaalin muhiima ka qaadanaya sidii agoonta loo garab istaagi lahaa. Sanad dugsiyeedkan xaruntan waxaa yimid agoon badan, balse dhammaantood lama qaabilin duruufo jira awgood, sida ii sheegtay Nuurto Cadow oo ah maamulaha xarunta gabdhaha agoonta. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Siminaar ballaaran oo ku aadanah wacyigelinta arrimaha guurka iyo xalinta khilaafaadka qoyska ayaa magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika loogu qabtay dhalinyaro Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe oo inooga soo warramo dalka Koonfur Afrika.
Siminaarkan lagu barinaya cashiro la xiriira guurka oo ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen maamulka masjidka Imaamu Bukhaari ee hoostagay hay'adda culimada Soomaalida Albayaan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta markaska Imaamu Bukhaari ee ku taalla magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Waxaa ka qayb galay ku dhowaad 80 dhalinyaro ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika, kuwa oo kaga faa'iidaystay seminaarkan cashiro badan oo la xiriira raaxada guurka, sida loo xalliyo hadduu yimaado khilaafka qoysaska soo kala dhex gala, wadada ugu wanaagsan ee guurka looga dhiga mid guuleysta, haasaawaha wanaagsan ee lamaanaha isu diyaarinaya inay noqdaan qoyska ku guuleysta nolosha macaan ee guurka iyo arrimo badan. Sheekh Cabdulaahi Abu Xamsa oo ah imaamka labaad ee masjidka Bukhaari soona agaasimay seminaarkan ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in agaasinka kulankan uu yimid kadib cabasho ka timid qoysas badan oo Soomaali ah oo ku nool dalkani Koonfur Afrika.
75 dhalinyaro ah oo dhalinyartii masaajidka ku taxaneed ah, aad iyo aad buu xamaasad badnaa, qiimo iyo waxaa la yidhaha wanaag iyo sharaf badan baa halkaa lagu kala qaatay. Waxaan insha Allahu tacaala rajeynaynaa, hadda waxaa loo qabtay waa ragga keliya, isbuucyada soo socdana dumarkii baa u qaban doonaa insha Allahu tacaala, waayo labaduba baahida way qabaan. Tusaale ahaan dumarkii waa cabanayaan, raggu waa cabanayaan. Marka raggiiba maanta laga haqabtiray mawduucaas, gabdhihii baa ku xiga iyagana insha Allahu tacaala.
Dhammaan cashiradan ayaa dhalinyarada la siiyay iyadoo loo marayo hanaanka wanaagsan ee diinteennu dejisay lana raacayo sunnadii suubanayna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana bixinaya cashiradan Sheekh Shariif Markaawi, Sheekh Cabdirasaaq Mawlaana iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Abu Xamsa.
Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awood leh ha guursado, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Qofka markuu guursado araggiisuu ilaaliyaa, cawradiisna uu ilaaliyaa. Muxuu ku ilaaliyey? Zawaajkan, guurkan yaa amray? Allah. Muxuu qofkan uu muujiyey? Allah inuu addoon u yahay.
Bulshadeenna Soomaalida wax u gaara baa jira oo inta badan khilaafaadku ay ka dhashaan, midaana in laga hortago. Waa maxay? Dhibaataa iskaga dhacday, dowlad la-aan baynu noqonnay, dalkeennii baynu ka soo baxnay. Qof kasta oo qurbaha soo aaday waalidkiibuu usoo shaqo tegey, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaado, labaduba waxay usoo shaqo tageen reerkoodii bay usoo shaqo tageen. Gabadhan waa lagu soo tabcay, intaasaa lasoo leekaysiiyey. Haddii lagugu soo simay, waxaad samaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey sida aad uga fekerayso aabbaha iyo hooyada, uga feker waalidkeedii iyada kusoo tabcay.
Qaar ka mid a dhalinyarada seminaarkan ka qayb gala ayaa marka uu soo dhammaaday kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, waxayna sheegeen oo aada ugu faraxsan yihiin seminaarkan, waxyaabaha badanna ay uga faa'iidaysteen.
Sidii isfahamka loo fududayn lahaa wax badan baa naloo faa'iideeyey. Mathalan labada qof ee raba inay mustaqbal samaystaan ama ay maaragtay nolol samaystaan.
Sida loo dejiyo reerka oo maslaxada xalka looga gaaro xalka, qodobkaasa ugu muhiimsanaa waxyaabahan ka baranay.
Mawduuca loo qabtay dhalinyarada Soomaalida ku nool magaalada Pretoria oo ku raaxayso guurkaaga ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhawaad 75 dhalinyaro Soomaali ah oo kasoo qayb galay maanta seminaarkan. Walow ay ahaayeen ragga oo keliya ah, culimmaduna waxay ballan qaadeen in loo qaban doono seminaar noocan oo kale ah dumarka si loo helo qoys ku guuleysta nolosha macaan ee guurka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imaanaya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaa waxay kala sixdeen heshiis ku aadan biyaha webiga Niil.
Sidii laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Saamix Shukri, labada dowladood Itoobiya iyo waddanka Masar ayaa si markaasi miqaam sare leh uga wada hadlay saami qaybsiga biyaha webiga Niil, oo sanadihii dambe Masar ay ka walwalsaneyd in Itoobiya ay halis markaasi gelinayso qaybta biyaha ay ku lahayd. Markii labaad ayaa toddobaadkan waxaa kulmaya madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si ay u dhammaystiraan heshiiska wadaagga biyaha webiga Niil ay horey u wada gaareen. Dowladda Itoobiya waxay 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ay ku maalgelinaysaa biyo xireenka Abi, kaasoo wadamada webiga Niil uu marana ay muujinayaan in markaasi socodka biyuhu ay yaraan doonaan, taasi oo walaac laga muujiyey. Masar oo ah dal markaasi dadkiisu ay yihiin 100 milyan ayaa waxay aada ugu tiirsan tahay biyaha webiga Niil, taasi oo markaasi sababta marar badan in Itoobiya ay kala hadasho inaysan markaasi arqaladeynin saameyn qaybsiga biyaha webiga Niil. Saameyn ballaaran ayaa ka dhalatay arrimaha xasaradda ah arrimaha biyaha webigaasi Niil, taasoo in muddo ah u muuqatay mid soo jiitamaysay. Warkii dunida aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya waa inaga inta.